Markuu iigu dulbalamiyey waa habeenkii afraad miya ama habeenkii shanaad, gabar uu iigu dulbalamiyey anoo la joogo. Gabadhii wuxuu saartay qolka kore. Ani marka dee qof weyn waxba looma sheegay, waa iska fahmay ninka inuu naag ballansanayo, because ninkii waxaa arkay fadhigii ka kacay oo diidaba inuu la fadhiisto oo saas u wareegaya, telefoonku hadlaya, marna gadaal usu soco, marna hore usu soco. Markii hore anigu ahaa qorshe inuu dabka i saaro, ma fahante?
Dab saar see ah?
Inuu hoteelka i geysto ballanta ani ahayd. Markuu arkay inuu ani weji iga waayey oo no face ninkaa usoo dhegsaday oo aad tahayna walaa gacmaha iga ilaali, uu muxuu samaystiraag uu kor ballansaday.
Okay, xaggee joogtaa marka adiga? Isagana xagguu joogaa?
Hoteelaa joognaad, ka caweyneyna, cunto ka cuneyna.
Hoteelka marka maxaa u tagteen adigu labadiinaba marka hore?
Waxaa u tagnay inaan meeshaas ku wada sheekeysano. Dee qol maaha, qol maaha, hoteelka qolalka koray ku yaalaan, hoosna waxaa ku taal cafeterio, meel oo shaax lagu cabay, kafeega oo lagu sheekeysto aa hoos ku taalo. Hoosaa wada joognay. Meeshii wuxuu ii dalbay cabitaan uu ii dalbay, asagana wax kaluu cabaayay, cunto casho martaa oo dhan mayaan dhahay. Sidaa meesha ugu sheekeysanay, ninkan waxyaalo oo wuxuu ila soo aaday saqjaanimo eh. Aniga no aa dhahay. No markaa dhaa weji u bedeshay ninkaas, markana uu kor balansaday no.
Okay, marka kulankiinii ugu horreeyey date bay dadka dhahaan reer galbeedka, nin ku damcay jirkaaga xaaraan inuu ku aado oo haddana naag kugu dul ballansaday markaad ka diiday oo haddana qolka xagga sare la aaday oo Allahu aclam wixii dhex mar aada garanaysay u guursatay ninkaa.
Walaahi ma ogaabtiyo macaanu saa u guursaday si allaal saa u guursaday.
Maya maalintii Labaadna markaad aragtay arrinka noo wadbal.
Wuxuu sameeyaa kuu sheegaya, sug. Isla habeenkii ninkaa qorshe kalu degee wuxuu sameeyey, markaa aan arkay inuu ninkaan naag balansanaayo, waana sheekada waa iska fahmay. Wuxuu dhahay meela aadaya Khadiijo, iska bax, mar kalaad ku kulmaynaa. Haye waayahaan dhahay. Gurigaa tegey. Guri markaa tagay, sheekooyinkii dhan igu soo dhacdhaceen. Intaa caay qabtay aa bahal caay u sarsaariyey, caaye caaye caaye, aa block saaray. Lambar kaloo iga soo wacay, lambar kaloo iga soo wacay. Haa, qof may dhehe saan ha yeelin barra filin. Marka waxaa la ii jilay ninkan inuu gacanta iska saray. Farmashiyo tegey. Baasha guduuda maxaa la lahaa? Baasha guduuda maxaa la lahaa? Baasha guduuda oo faashada korkeeda la mariyo maxaa la lahaa?
Vaseline.
Maya, bahasha dawada waxaa jirta, Dawo dhaawaca lagu shubo waxaa jirta oo sida dhiig oo kale ah.
Oo dhaawaca lagu sameeyo.
Waa fahansanaa ku
Haa, farmashiyo intuu markiiba tegey, markuu arkay inaa caay block saar, farmashiyo intuu markiiba ii tegey oo faashad isku duuduubay oo baashii dhiigga ii soo marsaday oo camera video lambar kale iga soo, wuxuu yidhi daraadaada gacanta iskaga qale, waa dhiigooyaa. Habeenkii ugu horeeya uu ninkaas filin ii sameeyebo, habeenkii ugu horeeya uu ninkaas filin ii jilay.
Okay, abti horta ninkaa Ilaahay baa calaf isu kiin daray. Weligiis horta xumaantiisa ha sheegin. Laakiin markii hore soo lama rabin abti. Haddaad aragtid ninka xumaantiisa iyo haddaad aragtid ninba sina ku jiro oo sina samaynaya adigoo joogaba, inaad guursatid ninkaa ma ahayn.
Abtinaag sixirana ahaa, rumaa isku sheegaynaa ama been? Maliyaamina ama yaaliyaamini, Maxamed aniga wuu isixree.
Tallaabaduna way tirsanayd hadday durisow. Tallaabadaa tirsan.
Mamasa Maxamed aniga wuu isixray. Aan markaa Etoobiya imaad waa xanuunsan, soo moogid sakraad inaan
Hadda waa lagaa furaye, waad macaynaysaye, sixirka hadda suu kaaga fuqay?
Sixirka dee wuu buraa, sixirka inuu buro moogid.
Maye.
Waa la cusbeenaysiiyaa qofka sixirkuu ka baxa, wuu buraa, waa la cusbeenaysiiyaa. Because of an Ethiopia markaa imaaday sakraada noqday, xanuuna, isbitaala la igeeyey, ma fahmaysaa? Bil iyo xoogaa isbitaal ku jiray, wax walbaa lagu sameeyey, meel i xanuunaysana ma jirto.
Abti, sixirkan la cusboonaysiinaa baasaboor miyaa?
Haa, baasboor camal aa weydii ummadda inta beentii umalaynaysa.
Oo sixirkuba dheyd buu leeyahay?
Dheeduu leeyahay, haa, wuu dhacaa.
War yaa alla yaqaan iyo rasuulkiis, ilaah waa isixrin, ilaah waa isixrin. Oo Xamar waa meel lagu hoogayey haddiiba dheyd la isku qabanayo sixirka.
Maqrib uu iga soo sixray, maqrib. Sawirkeygii saddexdeed magacuu dir. Muqdisho maaha sixirka meesha laga sameeyey, maqrib waa maqrib.
Maqrib xaggee ku taallaa? Ah, Morocco.
Marooka lagaa sixray.
Ma ogi meesha muxuu ahaa ay ku taalo. Maqrib waxaa waaye Qadar baadiyaheeda waaye. Qadar baadiyaheeda maxaa?
Qatar baadiyaheeda?
Haa.
Weligay ma tegin, ma aqaan Qatar baadiyaheeda.
Meeshaas waa.
Marka sixirka adiga delivery ahaan lagugu soo diraba oo dibadda lagaaga dalbay.
Sawirkeyga bisaa la dirabo.
Sawirkay magaca hooyada hooyadiina de waa isaqaaneen.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر.
Yallah.
Ilaahow igadaan kaa maangala sixirkaa la wareejinayo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waxaa ka cabsana hadda inuu taago ninkaas.
Marokaanuna iska ilaaliya durisow.
Laakiin waxaas maxaa uu sheegay?
Marka hadda iskaayaba aado waxay waxoogaa kusoo qorraxaysay.
Ilaahayna ma yaqaan kaase.
Abti, dhibaatada Allah kaa qaado, annaga waa ku garab taagannahay abtiyo, adigana isku day inaa isbeddel samaysid.
Abti macan, aniga haddaa isbeddel samayn waayo, haddaa aan isbeddel samayn waayo oo Khadiijo qofkee taa la arki waayo, ma fahmaysaa? Reerkaygaa Muqdisho ii joogaan baan xabsiyaab ka tishaab liigu geena, anaa ogtaas inaa ka tish lii geenaayo.
Katasha ma xabsi baa lahaa?
Haa, meel dadka qur-aanka lagu baro, diinta lagu baro, dadka muxuu ahaaye dhaqanka lagu baro waayo.
Maya Khadiija adiga.
Adiga markii meesha in la geenaya waa ogtahay.
Waa oge, waxaa u ogaa waa cida noocilaha faamilka iyo abtiyaashay dadkayga dhan. Waxaa hadee qofkii isruuxiyo naagta isdhaqaajiso qalad yar lagu arka ka tishaa lagu tuuraa.
Waab ilaahay maadii qur-aanka haddaa baranaysa abti, ma waxay iskaga jirta meeshaas?
Waa la igeena abti macaanaha og fiirsada leh intaa la igeeyo aa weliba qur-aan la isoo bara aa la isoo garaaca, salaada shanta waqti tukan lii leeyahay, anaa og inaa la igeenayo.
Waa kaa war
Abtiyaasha inay dhaafeenin waa ogahay.
Iminka Khadiija iyadu dhan cabsi waxay kaga jirtaa horta dhiiqay Soomaaliya kaga timid ay ahayd oo abtiyaasheed bay u gaftay ahayd.
Abtiyo, abtiyo macaano, maxaa sameeyaa? Ii sheeg, abtiyaashiidan hadday igu xanaaqaan iyo xiraan see wax yeelaa?
Adiga hadda lacag ma haysataa?
Lacag ma haystaan, lacag ay siiyo.
Waayahay, hadda Xamar qosol ma yaalee. Xamar aniga waxaan aaminsanahay wax un waa lagugu samaynayaa, dowladda iyo familka wax un ay kugu samaynayaan.
May xalka faamilka ma xalka adu dowladana ma wala dhihi karaye, waa ciidanka inankii haysta muxuu ahaa magaciisii?
Belarus fiisa ah oo waxbarasho ah.
Oo abtiya ay geenaya markii ay wadanayo ma qofaa haystaa madadaa leeyihiin.
Miskiin madiya weji wallaahi bilaah.
Abti, yaa adeeryaal ku ah adiga?
Ana adeeryaal ah?
Ha.
Ana aabbe 9 bilood anuu jiro abtii tuure.
Okay, ahaan iyaa waa qabiilkiisa?
Waa dadkan cadcad.
Adiga qabiilkaaga hayasin, qabiilka magaciisa ii sheeg.
Waxaa la dhahaa Shaanshay.
Qabiilkaagaaba xasuusanaysaaba abti, another levelaa tahay.
Ani naag ceer oo cabsiyo oo xasiliyo Cali Yusuf ahe. Abti, maxaa dhacay? 9 bilood anuu jiro aabahaygii tuure, nusdoor iguma sheegtee. Habar gidira intay la soo ekeysiyeen, maxaa ogaya abti?
Waa saxsan tahay abti, waa runta. Habar Gidir hadda way kaa warqabaane. Okay, hadda shaashidu adeerada iyo eedayaasha Xamar ma joogaan?
Ma ogi abti.
Shaanshay dirsooyin galaan iga raali noqdo.
Abaay, waa dadka cadaadka, waa saxo. Marko ilaa iyo Xamar ilaa iyo dhulkan dhan bay degaan, waa dad aad u qurqurux badan.
Haa, quruxda xalkaabaa ka keentay Khadiija ma.
Soomaalida dadku ugu quruxda badan waa.
Ay ka keentay.
Marko ilaa iyo Baraawo, Baraawo ilaa iyo Marko bay.
Waa u dhashay cadaanta, waa u dhashay mucjisaye yaaya, cadaanta waa u dhashay. Maxaa u malaysay kas cadeeya gaar allaa kugu riday. Waxay taagantahay waxaa la caddahay shaashi baa taa walaalay saas ku xoqayna waa daalay walaahi.
Hadda anigu ma aqaan marwo haddii aad tagto xitaa aniga
Adig horta barta xaskuu kacdi labadiisa u joogtay hayna daa joogay horta leefa ku jiraaye.
Ma arkaysaa dirso cid qabiilkeega oga Khadiijo ma jirin, anigayga xitaa ma ogeyn intaan waan isnaqaanay. Habar gidirtaa maan ku xisaabinaynin.
Horta marwo, haddii dowladda ay ku xirto, dowladda 5 bilood oo xiriir anaa soo karbaashayo. Sababtaas dowladda ku xiri karin aan kuu sheegaya. Dowladda Soomaaliya ka jirto dowlad islaamiya ma ahan horta, number one. Waa 100% shareecada islaamka waddanka kuma dhaqmo. Dadka hadday xirayaan Xamar kuwa joogo oo niikiya oo waxyaabaha foosha xun sameeya oo 24-ka saacaan duubanno oo nawaalay Xamar joogo, kuwa waxa ka qabtaan adigu naasamaba ruuxidba hadal unba afka socdaa adiga.
Abti horta abti waxaa kuu Haa, anaasan mal wax mana isqaabiya. Abtiyo, lambarkaaga iisoo dir. Amiiri, maysaa lambarkaaga?
Anaa luuqan kugu soo dirayaa.
Amba
Luuqa igu soo diray.
Marka aniga adoo
Amiiri, maysaa adi?
Ani nambarkii Diris waan helay ahaa, malaakiin luuqa ugu dir waan hayaa hadda ka hor baa.
Adiga Afkaa un baan waxyaabo foolxun ka sheegtaa mooye, kuwa naasahoodii iyo dabadoodii banaanka yaalaa Xamar joogo oo aan la yaabnaa ka subxaanalaysanaa. Dowladdu kuwa ha xirxirto haddii way xiraydo, ma fahanti? Xamar ayadaa fadara taallaa. Ayagu Xamar ayaga isbedel ha sameeya intii adiga isbedel kugu samayn lahaayeen. Iyagaa u baahan in isbedel lagu sameeyo Xamar. Fadaraba Xamaray taallaa iyo naaga xun, ma fahanti? Aduu hadalka afkaa unbaa ka sheegtaa, intiina hadda waa iska daysay, cid ku xiri kartana male. Balacag ha ku xiraan, waa kaasa dowladda.
Maya abti macaan, horta abtiyaasheeda ani qalad ka galay. Abtiyaasheeda hadday i xiraanna koley gabar abtiyaashooda canaananayaan ceeb maahan, maogti abti? Abtiyaasheeda hadday i canaantaana dee naag oo abtiyaasheeda canaananayaan ani iguma horeeyey, ma fahmaysaa? Ani dowladda horta qaladka ma
Ma calaamada kirishtanka miya? Maxay tahay dhegahan waxaa kaaga jira, abti, istilaabta leh?
Suga abti, ku tusee.
Ha, okay, ha, caawa dhan waxaan isleeyahay.
Wala maxaa la sugaa? Waxaa waaye baasha oo mataqaanaa roobka, baasha roobkiisa mataqaanid?
Ha, haddaan fahmay.
Oo imaato markuu roobka da'o.
Oo maa Dhegtii aad fiirinaysa caaw maanta waleyn.
Caawa dhanba istilaabtaasaan isdhahaa xoogaa hadda ha dhihina, bal gadaalka weydiiye.
Dhagahan meeqaa ligu haysta mataqaanaa? 2 sanaa ligu haystaa dhagahan. Khadiijo calaamada kirishtaanka wata. Soomaalida waxaa ku dhahay aan adinka anaa niga madax adag, lagama yaabaa ku dhahay dhagahan waa jecla inaad dartiina u siibo, saas le u wadana, adinkana dambaaba, dembiga iga dhaqa. 2 sano, laa ilaaha ila Allah. Haddaa markaas Amiira noloshaan dhegeyso. Hooyaa qadkii igu jirta hadda. Haa, hooya la hadlooso.
Hooyo?
Haa.
Maxay ku imanaysaa?
Hooya ila hadlooso aa ku dhahe. Amiira weji maliid. Way ku maqloosaa dhahe hooyo.
Hooyo may maqlaysaa?
Haa, way ku maqloosaa, sumcadda u furay.
Hooyo, iska waran.
Waa fiican.
Hooyo, iska waran.
Hooyo, waa fiican tahay. Shafi.
Amiira weji maliid. Amiira ruuxaas baa tee dadka saas baa u sire walaale macaane yaa wax kugu darsanaya marka.
Wallahi aniga hadda waan degay.
Yaa.
Horta maali arka bahalkii aa igu degay.
Sug sug, abti, abtiya la hadlaya haye.
Ha, maya, kor waa kugu dhegan yahay Amiir, kor u tuura, soo celi.
Haa, bahalkii aa igu degay. Alxamdulilah, aniga waan degay. Khadiijay.
Okay, hata.
Abti oo filow oo kusoo dhee oo kula soo hadlay isoo diriyaa nambarkaaga.
Haye abti, haye, hadda saasaa inoo balan abtiyow, yaa isbedel samey abti.
Luuqa kala.
Isbedel samey, isbedel samey.
War waa maxay bahalkii igu dhegdhegayay?
Qadka kaa yara xun.
Khadka wifiga. Maya, aniga laba khad baaba haystaa ka wifiga.
Wax badanaa kuu sheegaya abtiyo, war aad u haynin adimaa waraysidbo social media warba kama haysid wixii ka dhacaayo.
Abtiyow, wallaahi been kuuma sheegee, adduunyadan abti aaday u yar tahay. Adduunyadan waa wax aad u yar abtiyow, adduunka inta aad ku nooshahay.
Gabadhiina intay xumeyd abtiyo, gabadhiina intay xumeyd, gabadhiina intay xumeyd ee intay gabadhiina fiicneed, ee intay gabadhiina saqjaamad ahayd, ee intay gabadhiina muxuu ahaaye naag qaldan ahayd, hadeertaana la kala ogaanaya. Ani 40 jirkii nolosha ka dhacay oo ana nolosha iga riday, nolosheedu wuu ka baxee. Marka aniga hadda kadib Khadiijo waxay tahay hadda la ogaanayaa. Been maa sheega abti?
Maya, been ma sheegin, been ma sheegin. Marka isbedel abti samee, isbedel samee. Adduunyadan waxaad u yar, isbedel samee. Ah, isbedel samee abti.
Adduunku arrin waa la isbedelaa.
Ah, isbedel samee, wax uun samee insha Allahu tacaala, iska ganacso. Aniga nin Xamar gabdhaha jooga waxaan kula talin lahaa intaa yartii ka faa'iidaysta. Wallahi Xamar lacag baa taala. Yurub iyo America lacag aan olin baa Xamar taala. War Xamar tagoo shaqaysta, wallahi billahi tallahi Xamar lacag baa taale. Xamar lacag baa taal, gabdhaha ka faa'iidaystaan.
Baahiya naflane, maxaa cunaynaa?
Way fiican.
Saaka ilaa hadda waa baahanaya.
Waa idinka sii tegayaa, ma fahantay abti? Saasaa inoo ballana, saasaa inoo ballana hadduu Alla idmo, ma fahantay?
Haye.
Marka abtiyow, maanta magaca waxa weeyaan waa leedahay, magacaaga un hagaajiso. Intaas baan kugu wada talinayaa.
Anaa igu ogtay abti macaan, anaa igu ogtay.
Hadduu Alla idmo, insha Allahu tacaala, sida hadda ballan qaaday waa ninka waa kala harteen, xumaantiina meeshaas kaga hartay. Hala arka marka beri waxaad samaysto Marwo Khadiijo.
Koley beri waxaa sameeya waa loo wada joogaa.
Waa la wada sugayaa insha Allahu tacaala, and I hope inaa isbedeli doonto abtiyow.
Insha Allah abti macaan, iska ducee.
Waa kuusoo duceeye, waa kuusoo duceeye. Garabkaaga Allah kala abti, dhabarkan kaa dharbaaxay. Markaad habeenkii seexanaysidna Albaqara iyo waxaad daarataa insha Allahu tacaala Suurat Albaqara, sixirka iyo waxyaabaha dhan way kaa xijaabaysaa, ma fahanti?
Aayadda kursi xitaa qudhigeega way fiican, aayadda kursi xitaa way fiican tahay.
Horta habeenkii quraan la'aan ma seexdo.
Habeenkii intaa seexan.
Habeenkii hadduu quraan ii daarnayn labada indhood iskuma qaban karo. Habeenkii quraan inaad daarto waa qasab waay taas.
Quraan ma taqaanaa? Adiga quraan ma taqaanaa?
Laakiin Baqra ma daarti.
Qur-aanka ma taqaanaa?
Waa qaana abti, alxamdulilah.
Maasha Allah. Maya, shaashi iyo asharaaf iyo waxa weeyaan waa qabiilada Soomaaliya diinta aad ugu fiican waa kasoo jeedaan adiga.
Alxamdulilah. Haddana ceer waa taqaana, ceer waa culuma abti, ciddii culumadaana kasii dhashay.
Maasha Allah, maasha Allah. Hooyo ma abirjiba ma soo ayaan leh?
Cali Yusuf waay.
Okay, madaxdii dalkaaba tihiin baad cabsiya tihiin, maasha Allah.
Haa, iska dhal waa hooyo.
Isbedel samee insha Allahu tacaala, abti macaane.
Insha Allah abti macaan, isbedel qurux badan waa sameyn doonaa. Luuqana lambarkaaga iisoo dhig, waa kula soo hadlay.
Waayahay, mar dambana ha ka sheekeynin kaniini iyo wuxuu ninkaa cunay iyo ninkaaga waa wuxuu si kasta u xun yahay ha ka sheekeynin.
Mar dambe Abti, mar dambe fiiri abti, midaa kuu sheegayaa. Aniga abti gabara 50 leeyahay, soo maaha? Ma fahmaysaa abti? Waxaa dhacday ninkaan tookadii hore u yacaayay, Soomaali weyn dhan markhaatiyay ahayd. Cabtooy igu tilmaamay, khamri cabo igu tilmaamay, inuu daroogo iga soo roqo igu tilmaamay. Abti, intaa social media usoo fadhiistay Maxamed, aniga ma caaya abtiyo, Ilaahay ka cabso. Tookadii hore waa ogeed wixii dhacee.
Maya.
Ma caayin, afkeyga uma kala qaadin Maxamed tookadii hore. Wax allaal wuxuu rabuu sheegay, walaana caayin, walaana fariis gelin, walaana wuxuu cabaana ka hadlin. Shibaadha afkeyga qabsaday. Hadeertaana ahayd tookadii labaad ahayd abtiyo, anoon waxba dhihin oona caaytamin oo afaariisana gelin oo Maxamed caayin oo intuu social media soo fadhiistay wuxuu yidhi, "Aaba Daahir, naagtii way tagtayoo qamri iyo xashiishay doonatay, qamri iyo xashiish." Waa haddaano uuraa leeyahay ah, naag uur loo walaca oo ma tagayso oo waxay biyo afka saaki lahaad afti wax ma cunin.